Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa kursiga xildhibaannimada Minnesota ee carigaasi Maraykanka ayaa doorashadii hore waxay ka gaartay guul weyn. Wariyahayaga noo fadhiya stuudiyaha Somali Cable ee Minnesota, Maxamed Dulyadayn, ayaa waxa uu ugu horeynba weydiiyey bal inay nooga waranto sida ay doorashadu u dhacday amaba ay u aragto.
Waxaa doorashadii ka dhacday habeenkii 1dii Maarso waxaan la kulanay in si sharaf leh aan ku helno ergooyinkii ugu tirada badnaa. Waxaana rajeyneynaa guul fiican in aan helno bisha 9keeda Abriil oo soo socoto.
Marka natiijadii waxaa muuqatay inaad adiga heshay 41, meesha gabadhii haysatay meesha muddada badan ilaa iyo 43 sano ay heshay oo keliyata 47 erge ah, meesha Maxamuud Nuur oo kula tartamayay na uu ka helay 28 erge ah. Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkeena aada u fiican yahay, alxamdulilah. Waxaan annaga kasoo shaqeyneynay, aan tartanka ku jirnay ilaa iyo bisha Octoobar oo lasoo dhaafay. Waxaan ka dadaalnay 13ka xaafadood oo ka tirsan degmada 60B in aan codad fiican ka wada helno oo aan ka diyaarino dad annagana taageersan oo aan ka dhaadhacsiino arinta aan u tartamayno oo aan isku dayno in dadkii u codeyn jiray xildhibaanada Phyllis Kahn in ay kasoo badashtaan taageerkooda dhinaca sayti oo annaga ay taageerna siiyaan. Marka waxaan ku guuleysanay in sideed xaafadood oo iyada ay cod fiican ay ka heli jirtay annaga aan uga cod badnaano oo 70% codadka aan ka helno. Waxaa kaleeto aan ku guuleysanay laba xaafadood oo weligoodba cod laga heli jirin oo dad ay soo bixi jirin in aan dad wada keenno labadaas xaafadood ay daraadeen usoo baxaan oo aan ka helno 100% ergooyinkii meeshaasaytii diyaarka ahaa in annaga ay erganoo noqdeen. Waxaan kaleesto ku guuleysanay labada xaafadood ay Soomaalida degan yihiin in 50% ergooyinka aan ka helno.
Gartay, Ilhaan. Marka labada xaafadood ee Soomaalida degan yihiin dabcan waaba lagu tashanaya, laakiin labada xaafadood ee kale aad sheegtay ee dadku aanay soo bixi jirin, maxaa soo saaray markii ugu horreysay oo keenay inay adiga ku codayaan?
Waxaa soo saaray, annaga waxaan suubinay aggressive campaigning oo aad aan u shaqaynay. Waxaan helnay dhalinyaro badan oo nala shaqayso oo isku jira oo gaarsiiyey annaga messageka aan wadanay oo ah in waqtigii isbedelka dhici lahaa ay tahay oo 43 sano qof meel inuu iska fadhiyo ay dheer tahay, oo aan rajada aan leenahay futureka aan rabno jiilkeena uu yahay jiilka cusbaa oo hogaamin lahaa degmadeena, in sidaasayti dadka ay qiiro ku gashay oo ay daraadeen usoo baxeen oo habartii ay ka weysay hal qof xataa ay ka hesho meeshaasayti, wiilkii Soomaaliga horey usoo tartamay oo haddana tartamayay uu asigana wax uu ka waayey oo annaga aan ku guuleysanay. Marka 10 xaafadood waxaan ku faa'iideysanay in annaga aan aad iyo aad aan uga helno taageero tiro badan oo labadii Soomaalida ay ku badneedna 50% aan ka helno.
Gartay, Ilhaan. Marka heerkan iminka ay wax marayaan, maxaa ku xigaad isleedahay?
Hadda waxaa waaye waxaa la diyaariyey ergooyinkii soo bixi lahaa oo lasoo xulay. Waxay ergooyinka iskugu imaanayaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, conventionka ka dhici doono bisha soo socoto Abriil 9keeda magaalada Minneapolis uu ka dhici doonaa. Ergooyinkaasati markay isku imaadaan, qofkii haysto 60% codadka aa helayo in xisbiga magaciisa uu ku tartamo.
Ilhaan, doorashadaadu waxay uga duwan tahay doorashadii kale ee Soomaalidu ay geli jirtay in dadka Soomaalida codkooda aada loogu xisaabtami jiray, meesha adiga aad ka helayso dad badan oo dadka wadankan degan ee cadaanka ah codad ay leeyihiin aad helayso. Maxaad ku qancisay? Maxay kugu xisheen ay kugu xulanayaan dadkaas Soomaali, dadkaas cadaanka ah?
Annaga xaafadaanayti oo aan ka tartamay degmadan waxay leedahay dad isku wada jir ah. Waxaa waaye 30% waa Soomaali, 30% waa arday, 30% waa dad cadaan ah oo xaafadda waqti badan deganaan jiray oo guryo ku leh. Marka waxaan diyaarinay campaignkeena markii aan bilownay in dadka aan la fadhiisano oo aan u helno si aan isku wareysano oo aan isla cunteyno oo isla fadhiisano. Marka markii dadka ay u heleen fursad ay bartaan aniga.
Oo ay ogaadeen in aan ahay gabar xaafadda kusoo kortay oo waxbarashadeeda fiican tahay oo karti leh oo hooyo ah oo dareemeysa dhibaatooyinka xaafadda ka jiro iyo meesha aan kulligeen isla wada gaari karno haddii aan isku wada tashano. Waxay garteen in isbedelka loo baahan yahay oo aan ahay aniga qofkii isbedelkaasayta keeni lahaa. Saas waay sidii aan uga soo dhacsaday taageero tiro badan.
Gartay. Marka dadka Soomaalida ee ku daawanaya maxaad la wadaagi lahayd?
Dadka Soomaalida i daawanaya waxaan leeyahay guushaanayti waa guul annaga oo dhan saameyn nagu leh. Waa markii ugu horeysay oo dadka kaleete ay dareemeen in ay taageeri karaan qof Soomaali ah. Hadda ka hor dadka usoo tartamay boosaska kaleete oo Soomaali hadda ay ku fadhiyaan, weligood waxay ku tashan jireen in Soomaalida keliya ay soo aruuriyaan oo Soomaali keliya cod ay ka helaan oo dadka kaleete cod aynan ka helin. Marka toogtaneyti waxaan la gartay in Soomaalida iyagaba ay yihiin dad dadka kaleete ay dooran karaan oo dadka aan ka dhex midnahay. Marka waa in aan guushaasayti ku farxnaa, waa in aan raadinaa sidii aan kusoo saari lahayn dad anigoo kaleete ah oo dadka lama caamilan karo oo dadka kaleete fahmayo oo dadka kaleete la dhaqmi karo oo danta guud ka wada shaqeyn karo.